Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa loo ballansan yahay shir heer caalami ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, gobolka Gedo ayaa si toosa ooga baxay gacanta dowladda, waxaana macaa guddoomiyihii ay isku dhiibeen dhinaca Jubbaland, iyagoo diiday wax doorasho ah in gobolkaasi lagu qabto. Arrintaa Farmaajo ka shaqeeyey, shir jaraa'id baana hadda loo fadhiyaa, xogteeda dib ayaan ka sheegi doonaa xaaladda Garbahaarey ka socota. Dhinaca kale, xalay dagaal baa dhacay, dagaal culus baa dhacay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Ciidamadii Lafta Gareen ayaa magaalada dusheeda fadhiya. Haddaba maxaa ka soo cusboonaaday magaalada Baydhabo? Jaalayaal, soo dhowaada, qodobadaas baan rabnaa inaan isha marino. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, meel dheerna gaarsiiye. Shirka Xamar la filayo inuu ka dhaco 13-ka May, maalinta berrita ah, shirka ka dhacay ayaynu eegaynaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka hore xaaladda gobolka Gedo ka soo cusboonaatay. Gobolka Gedo, sidaa ogtaheen, guddoomiyihii gobolka Gedo, ninka la yidhaha Cabdulaahi Shember, magaalada Muqdisho ayuu shalay ka tegey, Garbahaarey buu tegay. Khilaaf ba'an baana soo kala dhex galay isaga iyo saraakiishii ay dowladdu usoo dirsatay gobolka. Cabdulaahi Shimbir wuxuu yidhi ciidamadii waa mushaar la'aan, mushaar lama siin, buundooyinkii waa jajaban yihiin, waxaan dadka u sheegnana ma garanayno. Marka in dadka iyagii haddana la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la qabanaya, arrintaasu nooma cuntanto. Nimankii mucaaradka ee beesha Hawiyana waxay yidhaahdeen, oo Farmaajo iyo ninka la yidhahda Saacid Shirdoon ay ku yidhaahdeen, war niman yahow, mana maqlaysaan? Xataa Dani, war niman yahow, annaga Muqdisho baanu Xasan ka qabanaynaa, dibadbaxyo ka dhigaynaa, culays saaraynaa, laakiin idinka gobolkiinnii ayaa la rabaa in doorasho lagu qabto oo uu Xasan maaragtay siduu doono rabo inuu ka samaysto. Waxaa la yidhi, niman yahow, Farmaajo iyo Saacidow, meeshaan ha farfadhinine, gobolka Gedo waxa ka socda ka joojiya. Haddii aysan ahayn Xasan baad u shaqaysaane, meel naga fadhiista, mucaarad saxana ma tiidiin. Marka arrintaasay u qalab qaateen Farmaajo, Cabdullaahi Shimbir iyo waxbay laha hadleen. Adigu magaaladii Garbahaarey ahay toos baa loola wareegay oo dhinaca Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo nimanka mucaaradka ah ayay dhinaceeda raacday. Waana war farxad leh oo runtii aad loo mahdiyo. Goordhowna guddoomiyaha magaaladaas baa hadli doona, waana eegi doonaa sida ay noqoto. Warkaas dib baan kasoo sheegi doonaa xogta rasmiga min bilow ilaa min dhammaad. Baydhabo xala dagaal qaraar baa ka dhacay. Waxay ciidamada Lafta Gareen la wareegeen saldhig ku yaalla magaalada koonaheeda ku yaalla, xaafadaha Xanani meesha la yidhahdo ku yaalla ayay la wareegeen. Ilaa laba xaafadood bay xala ka dagaalameen. Dagaal baa dhacay, dagaal culus. Dadka magaalada Baydhabo degan waa ay ka barakaceen magaaladii, culays badan baa la dareemay. Goor dambana way isaga baxeen ciidankii Lafta Gareen, laakiin magaalada duleedkeeday joogaan. Magaalada xala qorsho wuxuu ahaa xala in lala wareego, laakiin sababta loola wareegi waayey waxaa dhacday qoladan Lafta Gareen iyo gaadiid iyo hub bay haystaan, ciidamo fara badan oo maleeshiyaad oo magaalada ka tegey baana ku biiray. Intii waa ka culus yihiin, waa ka dhiiroon yihiin, waa ka cudud weyn yihiin, sababtoo ah nimanka Raxweyn way ogaadeen Xasan iyo tiimkiisu inaysan waxba u haynin, waxay u hayaan inaysan jirin bay ogaadeen. Marka dhammaantood ciidankaasay ku biireen, xalay weerar bay soo qaadeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa in magaalada Baydhabo gacanta Lafta Gareen lagu soo celiyo iyo Digil iyo Mirifle. Waxaa dhacday in xala magaalada roob baa ka da'ayey, hareeraheedana roob culus baa ka da'ayey. Waxaa laga sheegay in roobkaas dee gaadiidna maadaama ay wataan in laga yaabo in dhulku la go'o, gaadiidka ay dhibaata soo gaarto, ciidamadu xilli roob da'aya ma dagaalami karaan. Dagaalka waxay noqotay in dib loo dhigo, laakiin ilaa caawa iyo ilaa berri Baydhabo waa lagu kala baxayaa. Ciidamada Lafta Gareenna waa diyaarsan yihiin, magaalada duleedkeeday joogaan, ciidamo fara badan waa ku biireen. Xalana saldhiggii duleedka magaalada saldhig weyn oo ku yaallay bay qabsadeen.
Xaafado badan oo magaalada ku yaallay qabsadeen, inkastoo goor dambe ay dib uga noqdeen xeelo dagaal. Laakiin hadda nimanku intii hore waa ka dhiiran yihiin, waxay qorsheynayaan inay mar kale dib u rogaal celiyaan. Ciidamo fara badanna weeye, dadka magaaladana taageeray ka haystaan, sababtoo ah xildhibaanadii baa la gadanaya, doorashadii baa la boobayaa, wiil yaroo Abgaalaa wuxuu doono iska soo qorqoranayo oo dowladdii dhammayd dhisay. Marka way ku baraarugeenoo in dhagar maaragtay loo maleegayay ogaadeen. Reer Koonfur Galbeed iyo nimanka Raxweyne waa israaceen. Ciidamadaasna duleedka magaaladay joogaan, waa ciidamo fara badan, waa diyaarsan yihiin, gaadiid fara badan bay haystaan, hub fara badan bay haystaan, taageero fara badan oo shacabkaa bay haystaan. Intii hore way ka dhiiroon yihiin, waana dee dadku aad bay u xiisaynayaan, sababtoo ah dadku wixii ay naawilayeen bay ogaadeen. Meeshii aad ciir laga sugayey baa ceeryaama ka timi, Soomaalida maqli jirin. Macnaha nimankan dowladnimo iyo nidaam bay ka sugayeen, inay mooryaan yihiin bay ogaadeen. Qodobka intaasaan oga baxayaa. Maantay magaalada Muqdisho waxaa gaarayo Siciid Deni. Ninka la yidhahda Siciid Deni, ra-iisul wasaarihii hore Kayre, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaa u yeeray safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay dhaheen: "Kaale, mana maqlaysaan? Qolkaa gala, heshiis dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ay kala guurka ooga baxdo keena. Haddiinan keeni soo maaha ood heshiin weydaan, hay-aduhuna waa ka guurayaan, lacagtana waa joojinayaan, Xamarna argagixisaa soo geli doonta." Xasan waxay dhaheen nimankaas Siciid Deni iyo ninkaa la yidhaahdo ii sheeg Sheekh Shariif ayay soo kaxeeyeen, qol Xalane ku yaallaa la gelinayaa. Bal warkaan dhegeyso day. Siciid Deni iyo Sheekh Shariif oo mucaaridka matalayo ayay u yeereen Maraykanka iyo Ingiriiska, qol Xalane ku yaallaa la gelinayaa. Xasan Sheikhna waa loo yeerayaa, qolkaasaa lala gelinayaa. Waxaa la leeyahay: "Soo saara doorasho heshiis lagu yahay iyo go'aan cad oo dalka lagu badbaadiyo. Dalkan qarash baa naga galay, dhaqaalaa naga galay, haddaan ku wadnaa, ma ka yeelayno in waddankan si fudud lagu burburiye. Wax ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay oo doorasho ah nuuc aad isku raacdeen keena. Haddiinaan intaas samayn soo maaha, annagaa doorasho sax ah qorayno, adinkuna waad saxiixaysaan, taan qornaad saxiixaysaan ama mid qorta. Intaa wixii ka soo hara annagu waa ka guuraynaa waddanka, argagixisaan ku wareejinay." Horta intaasay yidhaahdeen nimankii Maraykan iyo Ingiriis. Xasan Sheekhna waa lacag jecel yahayo, hadday mar dhahaan lacagtaan joojinaynaa, Xasan Sheekh haddii la yidhahda lacagtaa la joojinayaa, wax allaale waxaa rabti uu kuu samaynaya. Waa nin lacag jecel wey, waa nin nacfiga ku dhinta wey, boqorka nacfigaa la yidhaahda. Marka horta arrintaasaa jirta oo waa in heshiis deg deg ah oo dalka wax u tara la gaaro. Waa ogtihiinoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa u hadhay 3 beri baa u hadhay. Doorasho heshiis lagu yahay ma jirto, wax la sugayo oo hadda socdana ma kaasay maraysaa. Nimankan mucaaradkaana waxayba sugayaanba 15-ka May inta laga gaaray. 15-ka May haddii la gaaro, maalinta 16-ka May taariikhdu ay ku dhacayso, in min Xamar, min Baydhabo, min Gado, Ilaahay hadduu ku soo gala, min Jowhar, min Galmudug inay xabadu ka bilaabatay rabaan. Xabad isku wakti ah, isku xilli ah ayay rabaan inay ka bilaabaan. Waa diyaarsan yihiin. Xasan maamulkii gobolka Gedo waa kala tageen, waa kala dhinteen. Ninkii Shimbir ahaa iyo Xasan waa kala dhinteen. Ninkii Qoorqoor ahaa ee Galmudug haystay iyo Xasanna waa kala dhinteen. Qoorqoor 15-ka May buu sugayaa. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed isma hayn oo reer Digil iyo Mirifle isma hayaan. Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa isma hayaan.
Marka cidluu Xasan fadhiyaa, waxaan khiyaali ah uu isku dhudhufsaday, laakiin ma soconayaan. Mucaaradku ilaa maalmaha soo socda badbaado qaran bay samaynayaan. Haddii 13-ka heshiis uu dhici waayo, badbaado qaran bay aadayaan, waa diyaarsan yihiin, waxoodana waa haystaan. Ninkaa la yidhaha Siciidani iyo ragga kale ee Daaroodka ah ay ku jirani, sida Saacid Shirdoon, Farmaajo, Siciidani, ayagana dhaqaalaa looga baahan yahay oo meeshii haddii aysan cudud iyo ciidan dagaalamo aysan haysan oo aysan jidad xiran karin, dee waa inay qarashka bixiyaan iyo diyaargaroobaan. Hawiyana waxaa looga baahan yahay, dalka mas-uuliyad baa ka saaran, xaruntii waddankay degaan ayagaa mas-uul ka ah oo madax ka ah, waa inay waddanka badbaadiyaan. Waa in dowladnimada Soomaaliya ee la yabyabay ee la isku keenay, dhibka aragtay lala soo maray, inaysan cidlo ku burburin, inaysan gacantooda ku burburin, inay diyaargaroobaan, inay dadka ka qabtaan Xasan Ayax iyo tiimkiisa. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan lee gareeya, share gareeya, sidaa iyo nabadgelyo.